Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo barnaamij aan ka maarmi waayey ama warbixin aan ka maarmi waayey. Warbixintaas oo ah waxay ku heshiiyeen Waddani iyo Kaah, waxay ku wada socdaan Garxajis iyo Habar Jeclo. Arrinkaasaan doonayaa inaan faahfaahiyo. Waxaan doonayaa saddex qolo oo saddexduba soo weerareen inaan idiin tilmaamo. Waa qolo Harti ah iyo qolo Habar Jeclo ah iyo qolo Garxajis u badan. Saddexdaa guruub oo soo weeraray oo saddexduba hanan kala duwan iyo arrimo kala duwan ay leeyihiinna waan idiin tilmaamayaa. Marka horena waxaan idiin qeexayaa bal heshiisku waxa uu ahaa. Arrinkaana waa idiin qeexaya, arrimo badanna waan ka yardigaya. Waayo, waxaan ku horeynayaa marka koowaad heshiisku qaabku ahaa iyo waxa lagu heshiiyey. Horta Waddani iyo Kaah way isku tegeen. Waddani waxa garwadeen ka ah Cabdiraxmaan Ciro, waxa guddoomiye ka ah Xirsi. Kaahna waxa guddoomiye ka ah oo urur ah Maxamuud Xaashi. Way isku tegeen, way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen qodobo. Qodobadaasi waxa bundhig u ahaa oo waxa weeye dee wax laga soo qaadan karaa waxa weeye haddii Waddani guulaysto in xukuumadda la dhisaayo qayb laga siiyo Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaah. Waa bundhigga nuxurka ay ku heshiiyeen weeye. Cabdiraxmaan Ciro uu ka aqbalay arrinka Kaah iyo Ciro, waa arrin noocaasa. Taa beddelkeeda Maxamuud Xaashi wuxuu ballan qaaday inuu dalka badbaadinayo oo taageerayaashiisu ay madaxweynenimada codkiisa Cabdiraxmaan Ciro siinayaan. Waa heshiiska Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi. Waaye intaasi markay dhacday, guddida beesha Garxajis iyo cuqaasha beesha Garxajis ayaa waxay u tageen guddida beesha Habar Jeclo iyo cuqaasha beesha Habar Jeclo. Waxay ka codsadeen maadaamay 2017-kii ay Muuse Biixi oo dee dabcan nin u qalmo ah ay dhiseen, inay iyagana dhisaan oo ay Ciro la dhisaan, oy Garxajisnimo uga codsadeen. Beesha Habar Jeclo waa shirtay. Waxay ka shireen qodob nuxurkooda dhexdooda iyaga ah iyo qodob Garxajis loogu warceliyey. Garxajis waxa loogu warceliyey: waanu idin dhisaynaa, madaxtooyadana waanu idin gelinaynaa, codka madaxtooy, codkayga beesha Habar Jeclana waxaanu siinaynaa codka madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waa ta Garxajis ugu ay ugu maarata ay ugu jawaab celiyeen oo ay ka aqbaleen. Qodob iyaga dhexdoodana way soo saareen oo ah maadaama uu Siilaanyo dabcan ahaa nin Maxamed Abukora, in nin Muuse Abukorana waxa weeye ururka uu dhistay lala dhiso. Waxa loo gowracay laba ninba marka Habar Jeclo u gowracday, waa Xirsi iyo Maxamed Kaahin, oo labada ninba midna Wadani ka yahay guddoomiye, midna ka yahay Kulmiye guddoomiye. Waxayna damceen ururka Habar Jeclo intay isku tagto inay soo saarato urur la yidhaahdo Ka Maxamuud Xaashi oo Habar Jeclanimo lagu soo saaro. Garxajis maruu Boqor Buurmadow kaftamayo wuxuu yidhi: waanu isaga baahanay dee inay waxna soo gaarsiisaan oo macnaha nala garab qabataan. Taa waa meel gaar ah oo waa codsiba iyadan ahayd, waanu u baahanay buuri. Macnaha inkastoo dee idinku aa urur iyo aa xisbi wataan, dee Ka Wadani urur ahaana waa loo soo saaraya, xisbi ahaana waa loo soo saaraya. Maadaama idinku taa wataan, waanu jeclaan lahay dee macnaha buu yidhi, inkastoo idinku aa isku mashquulsantihiin, Boqor Buurmadow waa la helayaa. Taa waxaa ballan qaaday suldaanka guud ee beesha Isxaaq Carre inay baritaarayaan, ay soo saarayaan. Halkaasi iyada waa halkaa heshiiska Habar Jeclo iyo Garxajis dhex maray waa kaa. Heshiiska Maxamuud Xaashi iyo dhex maray Cabdiraxmaan Cirona waa kaa. Cabdiraxmaan Ciro ururka Kaah u codeeya Garxajisow ma odhan karo, mana heshiiskana ka mid maaha, heshiiskana ka mid maaha. Balse Maxamuud Xaashi waxay ku heshiiyeenna waan idiin soo sheegay in Maxamuud Xaashi taageerayaashiisu ay siiyaan codka madaxweynenimada Ciro, ururkana dee iyagu maadaamay urur yihiin xisbi ay usoo bedelaan oo ay isku kalsoon yihiin.
Horta heshiiska Habar Jecle iyo Garxajis dhex maray nuxurkiisu waa intaa, oo Habar Jecle go'aankeeda waxay ku sheegtay badbaado qaran. Waayo, haddaba markay intaa tahay oy sidaa u heshiiyeen, waxaan idiin yar tilmaamayaa mustaqbalka Kaah. Kaah xisbiga la yidhaha Maxamuud Xaashi baa wata, balse Maxamuud Xaashi oo keliya maahay, waa Habar Jeclo iyo Samaroon ayaa isbaritaaraya, fahma, iyo Garxajis weliba qayb ka mid ah. Waan tilmaami doonaa. Waxay ku heshiis yihiin Maxamuud Xaashi inuu madaxweynaha, inuu ururka markuu sidaa u noqdo, markuu ururku xisbi isku bedelo, sidaan xog ku helay, Xildhibaan Maxamed Abiib baa guddoomiyaha ururka Kaah noqonaya, oo nin Dhulbahan, nin Samaroon ah. Beesha Samaroon 90% waxay wataa ururka Kaah, oo marka ururka Kaah waxba cid kale cod ugama baahna. Codka madaxtooyada xataa ururka kuwa ee Samaroon waxay siinayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qof kasta oo taageero Kaah codka madaxweynenimada wuxuu siinayaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka codsaday Maxamuud Xaashi ayaana ka codsaday, wuxuuna ku sheegay badbaado qaran iyo sidoo kale heshiis ay galeen oo ah in xukuumadda uu dhisayo qaybtiisa uu ka siiyo, ay ka mid tahay dekeda Maydh, dekeda Xiis, ay arrimo fara badan ay ka heshiiyeen baa jira halkaa. Taa maadaama uu dee xisbiga, maadaama uu Kaa taageerayaal leeyahay oo taageerayaashaasi Cabdiraxmaan Ciro codka madaxtooyada siinayaan, waayo halkaa iyada si fiican u fahanteen baan rajeynaya. Haddaba qole iyaguna iyo halkaa yara munaafaqadaysaa jirta oo urur xisbiga la yidhaahdo Wadani, markuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo, haddii Ilaahay uu ka dhigo guddoomiye, hadda waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Xirsi. Xirsi murashax buu isku bedelayaa. Cid kaga noqonaysa iyo cid ka fadhiisanaysa iyo cid hungureynaysa midna ma jirto. Wuxuu noqonayaa markaba madax, wuxuu isku bedelayaa waxa la yidhaahdo musharax xisbi kana sharaxan Wadani. Macnaha waxa meesha ka reeban Cabdiraxmaan Ciro mar labaad soo sharaxa golo dhexe iyo waxyaabo kaloo laysku mashquulo. Waa lagu kala hagaagay heshiiska Wadani guddoomiyaheeda oo Xirsi baa halkaa la istaagay. Taa inaa garateen baan u malaynayaa. Qolo munaafiqiina baa jirta oo tidhaahda Xirsi xisbigaa lagaga noqonaya. Lagaga noqon maayo Xirsi. Xirsi dhowr iyo toban cisho kabacdi musharax buu isku bedelayaa, musharaxa xisbiga Wadani baan isku bedelayaa. Halkaasaan u taallaa guddoomiyennimadana. Siduu dee ninkii Liibaan Alcadaala sheegayey, nin dee maadaama uu de Garxajis laba qaybood yahay, Siciid iyo Daawud yahay, nin Daawudaa la wareegaya, Daawud Garxajisa ayaa la wareegaya, oo meesha dee wixii waxaa laga saaraya malaayacniga ahay u cidla odhan jiray. Taa inaad garateen ayaan u malaynayaa. Saddexda qole ee soo weerartay iyo ujeedooyinkoodaan idiin tilmaamaya. Haddaba saddexda qole ee soo weerartay, qole waa Harti, oo waa niman Dhulbahanta hogaaminayo. Nimankaasi waxay ka shaqaynayaan kala shakiga beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo, iyagoo aaminsan haddii Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo, Isaaq waa soo midoobayaa, waxa weeye sidana waxbaa iska bedelaya, sidanay arrimaha geeska u socdaan ama siyaasadda geeska waxbaa iska bedelaya. Waxaa raaca qodob kale oo ah inay ku fikirayaan oo ay ku dadaalayaan in Isaaq dhexdiisu isku dhacdo, taasoo ay doonayaan laba qodobba kasii leeyihiin. Qodob waa in Garxajis wax la dhisto, Garxajis bari inuu wax la dhisto, oo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo sidaan xog ku helay iyo Sacad iyo inay arrinkaa rajaynayaan, ay rajo ka qabaan. Arrinka labaadna waxa weeye inay deegaamadan Habar Jeclo ee ay sheegtaan ay weeraraan oo ay qaataan, sida Caynaba, Qorilugud iyo tuulayaal dhowr iyo tobanoo halkaa degan yaalla, inay soo weeraraan ay qaataan, maadaama awooddii reer Sheekh Isxaaq Hargeysa ku wiiqmayso. Labadaa qodob bay iyagu wataan, waxaanay ka dagaalamayaan midnimada reer Sheekh Isxaaq, weliba midnimada Garxajis iyo midnimada Habar Jeclo. Taasaa keenaysa ilaa Dhulbahanti iyo Habar Yoonis, ilaa Habar Yoonis iyo Ciidagala ay kala guraan imanka oo miidiyaha way yaalaan. Waayo kuwa Hartigu iyagu taasay doonayaan. Qolada Habar Jeclo waa qolo Kulmiye naqaamana, xisbiga la yidhaahdo Kaah ku gabanaysa, waa Kulmiye naqaaman, waxayna ku gabanayaan xisbiga Kaah la yidhaahdo, waxayna si toosa ugu shaqeeyaan Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Waxayna doonayaan waxyaabo aan lagu heshiin inay meesha soo geliyaan, oo ah soo idinkii ururada iyo waxaa lahaa oo aan heshiis meel ay ku qoran tahay iyo meel la isku yidhi iyo meel Maxamuud Xaashi ku sheegay iyo meel Cabdiraxmaan Ciro ku sheegay ayna midna jirin. Qolo waa qoladaa Habar Jecloo Kulmiyo naqaamo weeyo, wejiga Kaaha soo gashaday, Kaah ka dhex hadlaaya, magaca Kaahna wato weeye. Qolana waa qolo Garxajisa. Qolada Garxajisku waa laba qaybood. Qolo waxa weeye waa qolo xaasidiina oo Cabdiraxmaan Ciro qurbaha uga yimi xataa inay xaasidaan oo ay lugaha qabtaan oo ay Muuse Biixi meesha ku fadhiyo, oo arrinkooda u weyni uu yahay xaasidnimo, inaanu ninkaasi madaxweyne un ay kala dagaalamaan oo wax kasta u samaynayo, maalin kasta imka Hargeysa ka anjaba. Qolada labaadna waa qolo isla iyaguna noocaasoo kale ah oo iyaguna Kulmiye u shaqaynaya. Waxayna ka midaysan yihiin saddexdaa qaybood xididkoodu iyo Hartiga, Habar Jeclada iyo Garxajiska ka soo horjeedaba, isku dhufashada beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo. Waxaa ka midaysan saddexdan idiin soo sheegay: Hartiga, Habar Jeclada Kaha ku jirta ee qaylqaylinaysay, iyo Garxajiska qaarna xaasidiinta yihiin, qaarna Kulmiye ka mid yihiin ee ururada kale ku gabanaya. Shayga ay ka midaysan yihiin waxa weeye inaanay beesha Habar Jeclo u codaynin Cabdiraxmaan Ciro. Waayahay, saddexdaana inaad fahanteen ayaan rajeynayaa oo aad garateen ayaan rajeynayaa. Arrin baa jira ay dadku leeyihiin, waxaa la soo ciyaarsiiyey nidaam yar oo ah qabiilada Isaaq yaa uga cod badan, oo ay welibana iyagu ay sii wadaan, isla iyaguna ay wadaan, isla iyagunbaa sii wada. Waxay yidhahdeen Habar walba oo cod badan. Waxbaan idiin sheegaya, caddayn baan idin tusaya. Horta Isaaqa reerka reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhaahdo waxaa u cod badan reerka la yidhahdo Garxajis. Codka imika ay haystaan waa Somaliland boqolkiiba waxa weeye adigu dhowr iyo soddon, 37 bay haystaan. Codka Somaliland yaallo oo dhan Garxajis 37% ayuu haystaa. Ma aha iskama faanayo. Hal arrin baan sheegayaa. Doorashadii 2017-kii, weliba isagoo Garxajis intooda badan iska hurday, waxa dhacday Muuse Bixi 70,000 buu kaga ayaa la yidhi wuu kaga guulaystay Ciro. Codka Garxajis waa kala jabay. Habar Jeclo 95% Kulmiyay codaysay. Habar Awalna 97% Kulmiyay codaysay. Samaroona 40%, 43% Kulmiyay codeeyeen. Nimanka Aweyslabaha la yidhaha hadda imka ninka Ceergaabo ku dilay waan ka soo hadlayaa, nimankaasoo hadda iyagu Wadani ah, waxay u codeeyeen 100% Kulmiye. Oo col Laasacaanood 70% ina Jabuutaawiye Garajaamac Garaa Ismaaciil waxay u codeeyeen Kulmiye. Haddana waxa Garxajis lagaga badiyey iyo Samaroon oo iyaguna boqolkiiba waxa weeye 53 raacday Garxajis, waxa iyo Arabo iyaguna 50% raacay Garxajis, waxa lagaga badiyey iyo Garxajis oo codkiisa kala jabay waxa lagaga badiyey 70,000 baa la yidhi. Bal ka waran maanta oo Garxajis 50% Habar Jeclo ay la socoto? Habar Jeclo 50% hadday ugu badnaato way ka raacaysaa. Habar Awalla 30% baa la socotaa. Nimanka la yidhaahdo Arabna 70% baa la socda Garxajis imka. Nimanka Samaroonta la yidhaahna 70% baa iyaguna Garxajis la socda oo Wadani la socda. Garxajis codkii kala jabayena waa loo quuskooyey UCID, oo cid dambe UCID oo codaynaysa ma jiro. G36 wax la yidhaha la keenay. Ma isleeday Kulmiyaa helaya? Waxa wallaahi ah, waxa bilaahi ah, waxa tollaahi ah, 14-ka Noofembar Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne halkaasa yaalla. Ama commission cas waxa soo saaro, ama niman anshax sheeganaya oo inamadii yaraa qoryaha Hargeysa la meereysanaya la hadli waayey waxa soo saaraan. Marka doorashadu sidaa u dhacdo, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne. Dhegteenaasi hal waxbay maqashaa: Cabdiraxmaan Cira waddanka madaxweyne ka ah oo helay intaa iyo intaasuu ku helay, welibana 70% buu codka Somaliland ku helay. Waxaan ahayn lama aqbalayo, waxaan ahayn lama aqbalayo. Horta arrinka saasay u jiraan, saasaanay wax u jiraan, sidaa ula socda. Qolo shakiday iyo qolo heshiiskaa daba cararaysay intaba waan la socday.